Hay-adda Almusasatu Nuur Alkhayriya ayaa dhisme ka kooban saddex qol oo ay ka dhistay cusbitaalka degmada Ceelafweyn iyo 3000 oo dollarka Maraykanka ay ku wareejisay maamulaha cusbitaalka degmada Ceelafweyn. Munaasabadii wareejinta dhismahaas iyo deeqda lacageed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Ceelafweyn, taliyaha biliiska ee degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey deeqda lacageed iyo dhismaha ay hay-addu ku wareejisay maamulaha cusbitaalka degmada Ceelafweyn, Doctor Maxamed Cilmi Raage.
Maalin iiga farxad iyo macnaha bini'aadnimada maanta ay iiga wanaagsan tahay ma aanan arag. Marka hay-adda tan Alkhayri Musase Alnuur.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Almusasatu Nuur Alkhayriya, Yaasiin Maxamed Yuusuf.
Dhismahan beredaha ee ku wareegsan dhakhtarka oo runtii ka tari doona wax badan baahidii dadka ee bukaan socodka intay dawada u taagan yihiin inay hadhsadaan, ku nastaan. Awal qorax bay ahaan jirtay. Sidoo kale wuxuu wax ka tari doonaa roobka oo albaabada ka geli oo aanu markaasi u sheegayna kuna wareejinaynaa maamulka iyo markaa maamulka dhakhtarka iyo maamulka degmadaba deeq lacageedaasi. Hay-addaasi waa hay-ad aada ugu fekeraysa runtii, danaynaysana, maadaama ay iyagoo daba jira ayay danaynayeen. Deeqdaa lacageed waxay dhan tahay $3000. Waxaa loogu talagalay dawada iyo isgaadhsiinta iyo adeega dhakhtarka, hadday biyo tahay, hadday dawo tahay, wixii adeegiisa ee ka dhiman waad iga qabanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, Salebaan Yuusuf Diriye, xildhibaan Jamaal iyo xildhibaan Cabdi Muuse Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Almusasatu Nuur Alkhayriya uga mahad celiyey sida ay usoo taageertay cusbitaalka degmada Ceelafweyn. Axmed Maxamed Cilmi, Ceelafweyn.